Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Dr Maxamed Awdaahir iyo maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta si wada jir ah xilkii isuduwanimo ee wasaaradda beeraha gobolka Saaxil ugu kala wareejiyey mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay iyo isuduwihii hore ee la bedelay. Ugu horreyna waxaa munaasabadaasi xil wareejinta ka hadlay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidi iyo barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, kuwaasi oo soo dhoweeyey mas-uulkan cusub ee wasaaradda beeruhu ay usoo magacowday gobolka Saaxil.
Waajibaadkiisa uu gutay. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga rajeynayaa xilalkaa kala badan kala duwan ee hore soo qabtay iyo xilal kasii waaweyn in Ilaahay subxana watacaala uu fudaydin doono. Waxaan soo dhaweynayaa isduwaha cusub ee wasaaradda ay maanta isbedelka ku keentay ee xilka maanta la wareegaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxana watacaala uu fudaydiyo shaqada iyo waajibaadka shaqee hawsha culus xafiisku leeyahay, oo runtii degmadani ama gobolkan Saaxil baahi weyn u qabo in wasaaradda beeruhu ay shaqayso, shaqo inta ka ballaaran ay qabato, oo ka rajeynayno activity-gii Mustafa inuu sii baradeerisiyo mooyeen aanu hoos uga soo noqon insha Allahu tacaala. Waxaan u ballan qaadaynaa sida hore loola shaqeeyay Mustafa iyo kuwii ka horreeyayba inaan la shaqeyn doono, iskala taagi doono, waayo bulshada iyo dadka iyagu inay wax soo saar yeeshaan waa waajibaadkii xilkana saaran in dadka iyagu ay wax la soo baxaan.
Gobol ahaan weliba nala qaban jiray, gaar ahaanna hawsha beeraha aad iyo aad waqtiisa lama amaanayo runtii, laakiin wax weyn buu qabtay. Waayo waa gobolka keliya ee degmadii iyo wasaaraddii beeruhu intay wada shaqeeyeen ay cashuurtii beeraha dooneen wey dalka dhan, waa gobolka keliya runtii. Waa midaan ku ammaanayo runtii oo yimid oo fikirka aan lahaano aan isku iibeyno maca maayarka, laakiin waa wax uu gudashadeedii isagu ka baxay bay ahayd runtii. Aadnaan ugu ammaanayo runtii. Gobolku lagaaga warrami maayo, wasiirkaygi baa tahay, agaasimihii guudna waa joogaa. Runtii waxyaalo badan baa hor hooli doona biidnillaahi kariim. Maxamed, waxaan leenahay markaa wax kasta oo kula soo gudboonaado waa tashiin baan kugu meel kale kama doono, annagu baa isku tashan. Gobolku gaar ahaan weliba wuxuu leeyahay wadatashi gooniya uu iska leeyahay ayaan howlaha ku qabanaa runtii. Marka waxa weeyaan adigu haysatee aqoontaada soo bandhig, barnaamijkaagana waa soo bandhig, annaguna diyaar waxaan kulanhaynaa ilaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyaguna munaasabadaasi xil wareejinta ah hadallo kooban ka soo jeediyey isuduwihii hore wasaaradda beeraha gobolka Saaxil Mustafa Maxamed Cilmi iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo magacaabay Maxamuud Jaamac Ibraahim, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xilku ama ha yaraado ama ha weynaado, maalin waa lagu keenaya, maalin waa lagaa dhaqaajinaya. Waana dee waana sunnaha dowladnimo in lagaa wareejiyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka ugu horeeya barasaabku, sidii aan u wada shaqeynay, maareeyaha dekedda Jenaraal Cali Cumar Maxamed, oo run ahaantii waxalaaliyo wixii aan uga baahano wasaaradda uga baahato farta naga saara, oon cidna ku eegin, wasaarad guudna aan ku eegin, wasaarad gobolna aan ku
Eego gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland aada buu dhile u yahay amba uga dambeeya marka la eego xagga beeraha, oo u baahan runtii waxa weeyaan in waxa weeyaan kor loo soo qaado waxa weeyaan fiilka waxa weeyaan beeraha. Waxaynu ognahay beeruhu horta dee adduunka marka la eegayo beeruhu waxa weeyaan mudnaanta koowaad adduunka ayaa la siiyaa, mudnaanta koowaad ba la siiyaa waxa weeyaan wax soo saarka beeraha. Marka la eegayo waddanna wuxuu horumaraa markuu leeyahay wax soo saar ah xagga beeraha.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Dr Maxamed Awdaahir oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa xilkii isuduwanimee wasaaradda beeraha gobolka Saaxil u kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Xilka u kala wareejino labada dhalinyarta, Mustafe Maxamed Cilmi iyo Maxamed Jaamac Ibraahim oo ninka cusuba.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.